Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeena Qubanaha VOA da oo ay idinla socodsiiyaan anigoo ah Sahre Cabdi Axmed iyo Xuseen Barre Aadan, waxaa qodobada aan idinkugu hayno ka mida: Maraykanka oo weerar cirka ah ku bartilmaameedsaday Axmed Godane, hogaamiyaha ururka Al-Shabaab. Haddaba maxaa weerarkan uu ka dhigan yahay? Sideese ayuu u saameyn karaa ururkaasi Al-Shabaab?
Anoo meel tumafoolka soo maraya baa waxaa qof igu yidhi, "War ninkii saaxiibka ahaa oo Cabdiraxmaan ahaa oo dee meesha imaan jiray oo timaha mar ka jiri jiray, niyo wuu baxay, Suuriya wuu baxay, wuu dhintay." Marka waa naxay.
Soomaalida Minnesota oo si weyn uga argagaxay wararka sheegaya in nin Soomaali Maraykan ah uu Suuriya ku dhintay isagoo u dagaalamaya kooxda Daacish.
Carbis military oo la xiriira ka hortegista argagixisada oo Shiinaha iyo Ruushka ay ka fuliyeen ayaa muujinaya in Shiinuhu uu doonayo in uu isku ballaariyo bartamaha Aasiya.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Dowladda Maraykanka ayaa xaqiijisay in Axmed Godane, hogaamiyaha ururka Al-Shabaab, uu ahaa bartilmaameedsigii koowaad ee weerarkii cirka ee ay ku qaadeen gobolka Shabeellada Hoose, isla markaana haatan la baarayo inuu wax ku noqday weerarkaasi iyo in kale. Wariyaha VOA da Carla Babb ayaa warbixintan ka diyaarisay.
Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay toddobaadkan la kulmeen waxay ugu yeereen rarbaaxo milatariga Maraykanka uu ku dhuftay. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegtay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanka ay burburiyeen xero ay lahayd Al-Shabaab iyo gaari ay Al-Shabaab madaxdeeda la socdeen meel waqooyiga kaga beegan magaalada Baraawe, iyagoo adeegsanaya gantaalaha holaca wata iyo kuwa shucaaca lagu hago.
Strike against the Al-Shabaab network, specifically the group's leader.
Weerarku waxa uu ahaa mid si toos ah loola beegsaday shabakadda Al-Shabaab, gaar ahaan hogaamiyaha kooxda Axmed Cabdi Ow Maxamuud oo sidoo kale loo yaqaano Axmed Godane. Welina waxaan wadnaa qiimaynta aan ku samaynayno natiijada howlgalkaasi. Boqolaal qof ayaa lagu qiyaasaya inay ku dhinteen weeraro kala duwan oo kooxdu ay ka geysatay gudaha Soomaaliya. Ururka ayaa sheegtay mas-uuliyadda weeraro dhowr ah oo argagixiso oo ay ku jireen qaraxyo bambaano oo caasimadda dalka Uganda ee Kampala ku dilay in ka badan 70 qof sanadkii 2010-kii. Weeraro sidan oo kale horey Maraykanku uga geystay meelo ay ka mid yihiin Yemen iyo Bakistan ayaa mintidiin loo malaynayay in lagu dilay toddobaadyo iyo bilo kadib soo muuqday oo sheegay inay ka badbaadeen.
Haddaba maxaa lagu macnayn karaa bartilmaameedsiga Axmed Godane? Sidee ayayna u saameyn kartaa ururka Al-Shabaab? Sidee ayayse dowladda Soomaaliya uga faa'iidaysan kartaa weerarka Maraykanku uu ku hayo Al-Shabaab? Su-aalahaasi waxaan u bandhigayaa Maxamed Cabdirasaaq oo ah khabiir kasoo shaqeeya hay-adda NDI ee dalkan Maraykanka, wakiilna uga ah dalka Soomaaliya, haatana ah asaasaha hay-adda Soomaaliya One oo ah hay-ad dhowaan uu asaasay. Soo dhowo, Maxamed.
Mahadsan, Xuseen.
Waata su-aashii horeysan ku weydiinaya waxay tahay, weerarkan Axmed Godane muxuu kaga duwan yahay weeraradii hore?
Ma oran karo waxa uu kaga duwan yahay military ahaan. Ma taas waxaa ka ogaan karnaa Maraykanka oo yiri waxay xaqiijin doonaan siday wax u dhaceen. Ilaa hadda inta aan la soconno, Al-Shabaab mana aysan xaqiijin mana aysan beenayn weerarka iyo siduu u dhacay iyo Axmed Godane inuu dhintay in kale. Laakiinse waxaan hadalkaas ku raacin lahaa oo ku dari lahaa una sheegi lahaa dowladda Maraykanka, tan Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, la dagaalanka argagixisinimada iyo wixii la mid a looma isticmaali karo keliya gantaal in maaragta lagu dejiyo xaaladdaas. Waxay u baahan tahay kaabayaal kale oo ay ka mid yihiin abuuris dhaqaale, in loo helo access ama maaragtay waxbarashada in loo helo fursad, iyo dee dadkii oo dhan oo maaragtay dowladnimada arrinteeda ka wada qayb qaata ama wax loo yaqaano civic participation.
Waatay, dad badan waxay leeyihiin Maraykanku waa awoodaa inuu ka takhaluso madaxda Al-Shabaab, laakiin wuu ka cagajiidaya. Arrintaasi maxaad ku macnayn lahayd?
Wallaahi waxaan ogahay Soomaaliya iyo wadamada maaragtay gobolkaas ku yaala iyo wadamada Carabta khaas ahaan, dad badan in ay aada isula maaragtay u falanqeeyaan una jecel yihiin siyaasadda inay aada uga hadlaan. Waxa maaragtay luqadda Ingiriisiga lagu yiraahdo conspiracy ama wax lamala awaalay aada looga wada hadlo. Runtii xaqiiqada dadka iyaga ka jooga banaanka ma ogaan karno inay taasi run tahay iyo in kale, laakiin qof walbaba ra'yigiisu ka dhiibtaa.
Inta ogaalkaaga ah, marka Maraykanku weerar noocan oo kale ka qaadayo ee uu ku sameynayo gudaha Soomaaliya, Ma lala socodsiiyaa dowladda Soomaaliya mise waa mid u gaara uun wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka?
Waa laba siyaabood bay ay badanaa u dhacaan. Mar waxa weeye wax lasii og yahay oo ay suuragal tahay in markaas lala socodsiiyo dowladda. Waxna waxaa la yidhaahdaa hot pursuit, ama waxaa lagu daba jiraa target ayna suuragal ahayn mar walba in laisla socodsiiyo. Matalan, haddii lagu daba jiro markab ayna Maraykanku damacsan yihiin inay soo galaan xuduudda Soomaaliya biyaheeda oy haystaan waqti, waxaa suuragal ah inay la xiriiraan headquarterkooda ama xaruntooda dhexe, taasoo la socodsiinaysa wasaaradda arrimaha dibadda halkan, taasoo la socodsiinaysa. Marka channelo loo maro ayaa jira. Laakiin markay military ahaan tahay laguna daba jiro arrin, waxaa laga yaabaa inaan dowladda lala socodsiin, xataa dowladda Maraykanka iyo diblomaasiyiinteeda ee dib uun lagala socodsiiyo.
Waa tahay. Sidaan ognahay, Madaxweyne Obama wuxuu ku dhawaaqay inuu safiir u magacaabi doono Soomaaliya. Sidaan ognahayna, dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay safiir ayay hadda usoo magacaabatay magaaladan Washington. Marka weli maxaad isleedahay wuu hortaagan yahay inuu Maraykanku safiirkii u magacaabo Soomaaliya u matali lahaa?
Runtii Soomaaliya oo keliya ma aha. Waxaanu la soconnaa in ilaa iyo maybe tobaneeyo laga yaabe safiir oo Maraykan ah oo loo magacaabi lahaa wadamada Afrikaanka iyo wadamo kale oo badan oo safiirayaal kale ka badan intaas aanay suuro gelin in la magacaabo, sababtoo ah sanadka ayaa xayiraad ka jirta aqalka sare ee baarlamaanka Congresska Maraykanka, taasay ku xayiran yihiin. Marka ma garan karo in ay wasaaradda arrimaha dibaddu ay calimtay qof, laakiin weli safiiro badan ayaa xaniban.
Ayaa xaniban, waan gartay. Dowladda iyo AMISOM waxay wadaan howlgallo. Haddii aan kusoo noqono howlgalladii military, marka weeraradan Maraykanku qaadayo ma saameynayaan weeraradaasi? Faa'iido ma u leeyihiin? Khasaare ma u leeyihiin? Yani sidee la isku waafajin karaa weerarada AMISOM iyo dowladdu wado iyo kuwan ay Maraykanku wadaan?
Fiiri, weerar iyo action military keliya aniga maba aaminsanay taas keliya wax lagu qaban karaa. Okay, dadka Soomaaliyeed ayaga ayaa awood u leh haddii ay helaan dowlad garab u ah, bulsho caalam oo maaragtay runtii si dhab ah oo ugala shaqeynaysa arrimahaas inay caawiyaan. Laakiin culayska badankiisa Soomaaliya u yaallaa. Weerar military keliya wax ma qabto. Waxaa loo baahan yahay dhaqaalaha in laga hadlo, waxaa loo baahan yahay dowladnimo wanaagga in laga hadlo, waxaa loo baahan yahay kalsoonida dadka ka dhexaysa iyo isu soo celintooda in laga wada hadlo. Hadday intaasoo dhan jiraan, marka arrimahan way ka yara fududaan lahaayeen.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, mudane Maxamed.
Aadaa mudan.
Soomaalida Minnesota ayaa argagax waxaa ku noqday wararka sheegaya in nin Soomaali Maraykan ah uu ku dhintay dalka Syria isagoo ka barbar dagaalamaya kooxda Daacish, noqdayna qofkii labaad ee Maraykana ee ku dhinta Syria. Sidoo kale Douglas MacArthur McCain oo ah Maraykan kana soo jeeda Minnesota ayaa isna ku dhintay Syria, iyadoo tani ay abuurtay walwal ku aadan xagjirnimada iyo dhalinyarada oo loo qoranayo dagaalada argagixisada. Wariyaha VOA da Ken Farabuk ayaa warbixintan soo diray, kasoo diray Minnesota.
Aad bay ugu adag tahay in Good Cali uu fahmo in ninkan ka muuqda fiidiyowga lagu soo bandhigay shabakada xiriirka bulshada uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed oo qiyaastii 10 sano ka hor uu la kulmay.
Meel tumafoolka soo maraya baa waxaa qof igu yidhi, war ninkii saaxiibka ahaa Cabdiraxmaan ahaa dee meesha imaan jiray oo timaha mar ka jiri jiray niyo wuu baxay Suuriya, wuu baxay, wuu dhintay. Marka waa naxay, waxaan is iri, muxuu Suuriya ka raadiyey ninku hadduu ma filin Suuriya iyo inuu aadayo Al-Shabaab.
Good Cali ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Maxamed uu ka tegay sagaal caruur ah. Good waxa uu rumaysan yahay in sawirada ka muuqda Facebooka uu muujinayo nin hub warfinaya uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed oo dadka ugu yeeraya inay jihaadka ku biiraan. Idaacadda Minnesota Public Radio ayaa bishii Juun warbixin ka qortay Cabdiraxmaan Maxamed. Fariimo ay raadiyowga Facebooka isku dhaafsadeen ayaa ina Maxamed ku xaqiijiyey inuu ka garab dagaalamayo dowladda Islaamka. Good Cali ayaa saaxiibkii garan la.
Inta badanne markaan isla raacno kubadda iyo meelaha ku ciyaari jirnay, mararka qaarkood laundryga baan ku meet garan jiray. Marka nin dee caruur badan haysto oo markuu laundryga galayo waqti badan gelinayo ahaa, anigana iska single aan iska ahaa.
Cabdi.
Maxamuud Nuur oo ah Soomaali kale oo jinsiyadda Maraykanka haysta kuna nool Minnesota ayaa la aaminsan yahay inuu isna ku biiray dagaalka Suuriya. Ifraax oo ah walaashii ayaa horaantii sanadkan u sheegtay idaacadda VOA-da in walaalkeed uu fariin qoraala u soo diray uuna u caddeeyey inuu doonayo inuu jihaadka ku biiro. Ina Maxamed iyo Ina Nuur ayaa waxay ka mid yihiin tiro Soomaali ah oo ka tegay gobolka Minnesota, kuwaasi oo la rumaysan yahay in ay dagaal u doonteen dalalka Ciraaq iyo Suuriya, dalalkaasi oo aan wax xiriir dhinaca qoyska ah aanay ku lahayn. Raggan ayaa la rumaysan yahay inay qayb ka yihiin baaris weyn oo ay wadda hay-adda FBI-da xafiiskeeda Minneapolis. E K Wilson oo ah sargaalka dusha ka haysta baaristan ayaa si guud u faahfaahiyey dhibka jira.
Welwel weyn ayaana haysta, mudnaan aad u sarraysa ayay leedahay.
Wilson ayaa sheegay in internetku uu noqday mid ka mida meelaha ugu muhiimsan ee argagixisada laga qoro.
Waxa uu hannaanka xagjiraynta ka dhigay mid isbedelay. Fursado badan ayuu u furay in qofku uu isbaro xagjirnimada. Macluumaad fara badan ayaa internetka ku jira.
Good Cali iyo qaar kale oo Soomaalida ka mida ayaa arrintan ku raacsan.
Marka waxaan u malaynayaa inta badan Soomaalida waxyaalaha recruitmentka ku sameeya, qofku markuu wuxuu qabta garan waayo oo hawsha ka badato, dhan kasta ka aado, wuxuu sameeyaa YouTube buu iska daawadaa. YouTube kusoo u daawanayo, u daawanayo, u daawanayo, marka dambe decision buu iska gaaraa.
FBI-da ayaa hoosta ka xariiqaysa in fariinta ah in lagu biiro dagaal dibadda ka socda ay tahay sharci darro.
Tani ma aha raaxo, waa arrin iimaanka la xidhiirta. Ma aha ciyaar, ma aha arrin inta aad baxdo aad saaxiibbadaa isla soo samaysaan, haddana aad dalka iskaga soo noqoto markii aad ka soo daashid.
Saraakiisha Maraykanka ayaana si rasmi ah u shaacinin dhimashada Ina Maxamed, hase yeeshee telefishinada gudaha ayaa sheegay in qoyskiisa loo soo sheegay inuu Suuriya ku dhintay. Hase yeeshee Good Cali ayaa caddayn dheeraad ah doonaya. Ilaa caddayntaasi timaado, Good Cali waxa uu sugayaa fariin kale ama fiideo kale oo muujinaya saaxiibkii oo weli nool.
Shiinaha iyo Ruushka iyo dalal kale oo ku yaala bartamaha qaaradda Asia ayaa soo gabagabeeyey dhoolatus military oo ay wadajir ugu qabteen gudaha Mongolia. Waxayna tani kusoo beegmaysaa iyadoo oo Shiinuhu uu la tacaalayo weeraro argagixiso oo laga fuliyey gobolka Xinjiang. Warbixintan waxaa soo diray oo inoo eegaya wariyaha VOA-da Bill Ide.
Ugu yaraan 7000 oo askare ayaa ka qayb qaatay dhoolatuskan wadajirka ah ee loogu magacdaray Howlgalka Nabadda 2014-ka. Telefishinka dowladda China ayaa sheegay in ujeeddada dhoolatuskan loo ekeysiyey qaab dagaalku uu yahay burburinta ururada argagixisada ah ee qorshaynaya weeraro argagixiso oo dalka lagu kala qaybinayo, iyaga oo taageero ka helaya dibadda. Rafaelio Bantuuji oo falanqeeya arrimaha Eshiya ayaa VOA uga warramay dhoolatuskan.
Dhoolatuskani waxaa asal ahaan u ahaa qayb ka mid a heshiiska iskaashiga ee Shanghai, oo ah nooc ka mid a dib u dhiska kalsoonida ka jirta gobolka, taasi oo ay rabaan Shiinuhu inay ku soo nooleeyaan xiriirka dalalka degmada ay la leeyihiin si ay horumar u gaadhaan, waxayna tartiib tartiib ugu socdaan wax runtii faa'iido u ah.
Dhoolatuskan ayaa kaftan ahaan waxaa la odhan karaa waa fursad uu Ruushku hubkiisa ugu soo bandhigayo macaamiishiisa Shiinaha, waxay dhibaato ka halka Shiinahana ay dhibaato ka haysato siday iskula jaan qaadi lahaayeen milatariga dalalka kale oo badankooda ku yaala bartamaha Eshiya, kuwaasi oo ku hadla luuqadda Ruushka. Laakiin arrintaasi iminka waa mid isbeddelaysa, sida uu sheegayo Bantuuji.
Shiinuhu iminka waxay u diraan dhoolatuskan saraakiil ku hadasha luuqadda Ruushka. Isku dheelitirka arrintan ayaa u muuqda mid isbeddelaya, iyadoo awal Shiinuhu uu u ekaan jiray daawade oo keliya.
Inta badan marka Shiinuhu ay arrintan martigelinayaan, waxay diiradda saaraan inay muujiyaan dhibaatada iyo halista ay argixisadu leedahay, gaar ahaan gobolka Xinjiang. Wax yar ka hor intuusan tababarkan bilaabmin ayaa dowladda China waxay dishay siddeed qof oo lagu eedeeyey inay faral argagixiso ka fuliyeen gobolkaasi, waxayna si aan hore looga baran u baahiyeen muuqaalka qofkii ka dambeeyey weerar sannadkii hore ka dhacay meel fagaare ah oo ku taalla caasimadda, sida uu tilmaamayo Alexander Coley oo faalleeya arrimaha Asia.
Ururka iskaashiga ee Shanghai waxa uu tan iyo bilowgiiba tixgelinayay siyaasadda Shiinaha ee ku salaysan la dagaalanka saddexda arrimood ee halista ah ee kala ah argagixisada, goonigoosadka iyo xagjirnimada.
Laakiin Shiinaha ayaa raba in ururkani uu ahaado mid howlo badan qabta oo fuliya danaha uu ka leeyahay bartamaha qaaradda Eshiya.
Iskaashiga dhaqaale iyo ka nabadgelyada ee Shiinuhu la wadaago dalalka ku yaala bartamaha qaaradda Eshiya ayaa ah mid aad u kobcaya tan iyo markii la aasaasay ururka iskaashiga ee Shanghai sannadkii 2001-da, iyada oo sannad walba uu sii kordho isdhaafsiga ganacsi ay la wadaagto gobolka, kaasi oo hore u ahaa $1 bilyan sannadkii, haddana gaadhay $70 bilyan sannad walba. Inkasta oo hore loo sheegay in ururka iskaashigu aanu ahayn mid militari, haddana waxaa isa soo taraya culayska uu ururku saarayo dhinaca nabadgelyada, iyada oo Maraykanku ka baxayo Afghanistan, islamarkaana ay dowladda China doonayso inay kordhiso xidhiidhka ay la leedahay Afghanistan.
Intaasina waxa aynu ku jeejinaynaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA da ee toddobaadkan.
Wixii talo iyo tusaale ah waxaad caadiga nagu soo gudbin kartaan emailkeenna oo ah qubanaha@voanews.com ama bogagga aan ku leenahay Facebooka iyo weliba Twitterka. Haddaba intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, waa anigoo ah Xuseen Barre iyo Saare Cabdi Axmed oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.